Horta kan Liibaan igala hadal, waxaan ka hadlaysana ma aqaaniyo. Shantii qof oo ku heshiinay Liibaan aaw.
Ana Liibaan ma ogi kaas. Aniga waxaa weydiisaa Liibaan Shuluq iyo ayagaa ka warqabaanama maba aadine iyo Sacdiye.
Calaaya xaal Cumarow, hadhow waa isqiyaanay iyo waxaan isku sheegnay waxba tari mayso anigana.
Horta hadda waxaan kaa rabaa, wasiir, hal xanuunaa jiro. Waxaan ku dhahay kursigii aa ku qortay odaygii habeenka ku qor aan ku dhahay ee camuudiga ah Axmed Iikar ahay kuma qoran aan ku dhoohoy ay fahan horta kow.
Abo Axmed Iikar waxaaba ka daran kursi kalaaba suu ahaa si aan ahayn u qortay. Kaas hal qof waaba la sixi karaa. Kan Liibaan Shaasha u qoran maxaa waaye?
Keen itusi
Aniga isku ogeyn inuu
maqle Liibaan Shaashi.
Meesha maxaa soo geliyay?
Liibaan Shaashi oday uu leeyahay aan ka ahayn Macruuf iyo Abati mid saddexaad oo faalis haddaan ka bixinayna itus.
Fiiri, faarsa maba ahayn, maxaa meesha keenay? Shanta qof oo qofaa loo qoray, adigu dadka adi soo qorataa loo qoray, dadka Cabdow dadkiisa aawo.
Taas haddaan anamaba arrintan basma oo ooynaysaa ii imaade.
Fiiri, fiiri saaxiibow, fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, saaxiibow, annaga xaloo dhan nala haystay. Nimankii reer Shaqi markay shalay hadleen, ra'iisul wasaare xalo waa ii yeeray, wuxuu dhahay kursiga Maqsuumi loo xirayna looma xiri karo, labadii kursi oo gabdhaha ahaana waa inay gabdhaha ahaadaan.
Fiiri.
Horay gabdhaha u ahaa, ma fahamta horta? Anoo doodaas ku jira hadda adinkii buuq kale nagu soo furteen oo dadkii dacwadooda taagan tahay. Iyo Cumarow, dadka meesha ku qoran oo Liibaanshaasha ha la bixiyo, odaga ha sheegaysidna ha la soxo. Haddii la sixi waayo wixii isku qasmaana anig telefaraygu gacantayda kuma jirto.
Horta Alcadaala waaye waa maqla, laakiin hal shay aan kuu sheegaa. Niyow, waxaan la yaabanahay tan Liibaan Shaansha odagiis ha la bixiye, odaygii ee camuudiga ahaa koo leh iyo ninkii bulshada rayidka aa qortay ha la saxbo, kanna waa la saxaya.
Dhegeyso, ayaga waa la saxaynaa. Cabdo waa wixii Cabdo dadkiisa qoraa la qora Shariifo. Haddii la qori waayo, ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay kuraastas Banaadiriga shanay ahaayeen, labaa gabdha ahayd, labadii gabdhoodna la soo celiyo, kursiga Maqsuumina ha la furo. Ma fahanti? Midda kale, odayaashan oo aan ra'iisul wasaarihi ogolaan oo aan la dhihin odayaashii saxda ahayd waayo uusan ra'iisul wasaarihii gadaal kas marka ugu dambaysa asuu maadaama uu odayaasha mas-uul ka yahay uusan sheegin guddigu sidooda.
Wasiir.
Igu waran saaxiibo.
Waa ku fiicanaa walaa wasiir.
Wixii aan ku ballanay maxaa looga baxay, walaalo?
Wixii aan ku ballannay ciddi ka baxday Liibaan Shuluq weydii. Shan xubnood aan ku dhahay ashraaf ah oo kulli ashraaf ah oo ninkii oo Liibaan Shuluq la socday oo indhaha waaweynaay, shan qofood oo ashraafuu keenay, shantaas qofaa la qoray. Midda hadda buuqa dhalisi waaye.
Maya, maya, buuqa.
Ibrahim SH.
Liibaan maxaa la loo soo qoro, dadka loo soo qoro waxaa Liibaan yaa soo Cabdo dadkiis.
Cabdooge wasiir, midaaba taagan problemaa taagan, problem kale hadda haddaan ku darno horta kan hanoo dambeeya kan problemkan taagan basmo meel ay ka muuqato ma leh.
Adig kan Liibaan ii sheeg horta, kan Liibaan igala hadal, waxaan ka hadlaysana ma aqaaniyo. Shantii qof oo ku heshiinay Liibaan aaw.
Ana Liibaan ma ogi kaas. Aniga waxaa weydiisaa Liibaan Shuluq iyo ayagaa ka warqabaanama maba aadine iyo Sacdiye.
Calaaya xaal Cumarow, hadhow waa isqiyaanay iyo waxaan isku sheegnay waxba tari mayso anigana.
Horta hadda waxaan kaa rabaa, wasiir, hal xanuunaa jiro. Waxaan ku dhahay kursigii aa ku qortay odaygii habeenka ku qor aan ku dhahay ee camuudiga ah Axmed Iikar ahay kuma qoran aan ku dhoohoy ay fahan horta kow.
Abo Axmed Iikar waxaaba ka daran kursi kalaaba suu ahaa si aan ahayn u qortay. Kaas hal qof waaba la sixi karaa. Kan Liibaan Shaasha u qoran maxaa waaye?
Keen itusi
Aniga isku ogeyn inuu
maqle Liibaan Shaashi.
Meesha maxaa soo geliyay?
Liibaan Shaashi oday uu leeyahay aan ka ahayn Macruuf iyo Abati mid saddexaad oo faalis haddaan ka bixinayna itus.
Fiiri, faarsa maba ahayn, maxaa meesha keenay? Shanta qof oo qofaa loo qoray, adigu dadka adi soo qorataa loo qoray, dadka Cabdow dadkiisa aawo.
Taas haddaan anamaba arrintan basma oo ooynaysaa ii imaade.
Fiiri, fiiri saaxiibow, fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, saaxiibow, annaga xaloo dhan nala haystay. Nimankii reer Shaqi markay shalay hadleen, ra'iisul wasaare xalo waa ii yeeray, wuxuu dhahay kursiga Maqsuumi loo xirayna looma xiri karo, labadii kursi oo gabdhaha ahaana waa inay gabdhaha ahaadaan.
Fiiri.
Horay gabdhaha u ahaa, ma fahamta horta? Anoo doodaas ku jira hadda adinkii buuq kale nagu soo furteen oo dadkii dacwadooda taagan tahay. Iyo Cumarow, dadka meesha ku qoran oo Liibaanshaasha ha la bixiyo, odaga ha sheegaysidna ha la soxo. Haddii la sixi waayo wixii isku qasmaana anig telefaraygu gacantayda kuma jirto.
Horta Alcadaala waaye waa maqla, laakiin hal shay aan kuu sheegaa. Niyow, waxaan la yaabanahay tan Liibaan Shaansha odagiis ha la bixiye, odaygii ee camuudiga ahaa koo leh.
Iyo ninkii bulshada rayidka aa qorta ha la saxbo, kanna waa la saxaya.
Dhegeyso, ayaga waa la saxaynaa. Cabdo waa wici Cabdo dadkiisa qoraa la qora. Haddii la qori waayo, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay kuraastas Banaadiriga shanay ahaayeen, labaa gabdha ahayd, labadii gabdhoodna la soo celiyo, kursiga Maqsuumina ha la furo. Ma fahanti? Midda kale, odayaashan oo aan ra-iisul wasaarihii ogolaan oo aan la dhihin odayaashii saxda ahayd waayo, uusan ra-iisul wasaarihii gadaal kas marka ugu dambaysa asuu maadaama uu odayaasha mas-uul ka yahay uusan sheegin. Guddigu sidoodaba labada bulshada rayidka bisay xaq u leeyihiin. Odayaasha cidda laga raba inay soo gudbiso oo loo gudbinayo ra-iisul wasaaraha waa
Ra-iisul wasaaraha.
Haa, dee dowlad goboleedyadoo dhan fiiri, dowlad goboleedyadoo dhan odayaasha waxaa ka mas-uula dowladdaa sheegta odayaasha saxda ah, laakiin guddigu waxay xaq u leeyihiin labada bulshada rayidka.
Hadda waa yahay middan oo Axmed Iikar oo adi aa gacantaada ku qortay aawa, maxaa loo soo gudbin waaya?
Daawa idinkoo nala tashanaa iska daabacdeen idinka xala waxaa nagala tashada annaga.
Maxaa laysan Sacdiye isan joogin? Hadda ku jir qadka, haddaysan idiinla tashan ku jir.
Nalama tashan.
Joog, ku jire, ku jir. Alcadaalow, annaga qabiilkeena Moorsho gabaraa noo sharaxan maanta ka bilaado 16kan ku soo wada celinaynaa shaqadoo dhanbo.
Ku soo wada celiya, saas waayaba.
Bis taasaa ka qiimo badan. Almaqsuumina hawada ha ka baxdo, anna hawadaan ka baxa, Camuudii reer iyo Ashraafna lagu soo celiyey shaqadooda.
Ha baxda Maqsuumi, hadday tartamaysa ha tartamto.
Intee ka tartame? 16 haddii lagu soo celiyo waxba umaba yaale.
Ayaday u taallaa, 16kaa lagu celiyo.
Haddaan ku celinaynaa.